Haye, asalaamu calaykum, seetiin? Waa wareeg. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa nimco, barwaaqo, nashnash, kheyr meel walba ku joogtaan dunida. Markay fahmaan inaad og tahay, markay fahmaan inaad og tahay. Ma aragtay qof ama dad iska jecel murunka, buuqa, dhibka, isjiidjiidka, iska qabsiga ah lagaa sheegada, yacni iska jecel inay mar walba un yacni qof la buuqaan, qof la murmaan, qof la dagaalaan, oo yacni maba ahaan karaan, maba fadhin karaanba ilaa un ay qof la murmaan ama la buuqaan ama la dagaalamaan ama magarta. Marka adiga, marka tusaalehaan haddii adiga daawanayo uu jiro ama aada og tahay ama aadba aragtay ama lasoo dhaqantay qof iska jecel murankaada iyo buuqaada iyo dhibkaada iyo inaad iska qabsataan, inaad isjiidataan, in maanta dhan la murmo, in wixii tusaalahaan waxaad dhibsatay ood u sheegto ku tirniyo waxaan waa dhibsaday ama waxaan walaalay ama walaalo waxaan iga daa ama saan saana ilama hadli karti ama saana ilama dhaqmi karti, laakiinse wixii aynan ahayn wax ma garanaysaaye xal laga gaaray ama wixii wax laga salgaaray, laakiinse wixii ay yihiin wax soo noqnoqonayo un ma week hayay kuleeyihiin, 2 week, 2 maalin, 3 maalin kadib wixii sameyn waad u sheegaysaa, hayay kuleeyihiin, 5 maalin kadib wixii sameyn waad u hayay kuleeyihiin, week kadib sidii si laag, sidii si laag, bil kadib, sanad. Adigana waxaad ka rabtaa waxaan inay istaagaan, yacni ma garata. Dadkan intooda badan way ogyihiin waxa ay sameynahayaan. Halkee mudha dadka marka isku mid maaha, dadka waa kala labo. Dad waxaa jiraan energygooda ka hela marka ay dadka kale ma tusaale ahaan yani waxaa la introvert iyo extrovert. Yani waxaa weeye dad aanan jecleen dadka inay inta badan dhex galaan, buuqa badan iyo murunkii dhibka aanan iska jecleen, oo inta badan keli keli iska ah. Yani dad xun ma aha, dad ma ahan isla weyn ama kibir badan ma aha, laakiinse inta badan dadka badan bulshada badan ay dhex joogaan, markay dhex joogaan energygooda yani low buu noqdaa. Marka waxay iska jecel inay gooni gooni iska aadaan ama ay dad saaxiibo ah oo aan tiro badnayn, afar qof, shan qof, yani oo saaxiibo dhil ah oo dhab ah ay leeyihiin. Dadkaas unbay magarat yani inta badan ma jeclaan inay dadka dad badan ay magaranaysaa la saaxiibaan ama dadka ay noqdaan yani dad la yaqaan camal. Inta badan waxay iska jecel yihiin keli kelinimada ama dad yaroo kooban inay yaqaanaan ama caraf yaroo kooban inay leeyihiin. Dadkaas waxaa la introvert, yani waa dad aanan inta badan jecleen dadka badan inay bulshada dhex galaan. Yani waa dhaqan iyo dabeecad Ilaahay ku uuma, ma ahan dad xun yihiin ama inay dadka iska weynaysay ama dadka iska gadaayaan ama dadka inay dad kibir badan yihiin ma, laakiin dhaqanka dabeecadda ka asaas. Iyo dad extrovert ah. Dadka extrovert waxaa weeye dadkan waxay jecel yihiin inay dadka dhex galaan, bulshaawi yahaadaan, maanta dhan waa kuu sheekeynaan dadka, maanta waa u sheekeynaan, maanta dhan waa kaa qoslaan, waa dad iska farxaani ah, ma waa dad iska jecel meel walba ay dad yaqaanaan. Yani waa extrovert, waa dad yani jecel inay bulshada dhex galaan oo bulshaawi ah. Laakiin midda ay dadkan mid ayayna samayn karin, keligood ma ahaan karaan daqiiqad, keligood hal meel ma fadhin karaan daqiiqad, naftooda qof lama yani naftooda yani hal meel naftooda cidlo ma cidlo ay dareemaan, they feel boring. Waxay dareemayaan sidii in yani naftooda waqti lama qaadan karaan, waqti saas usii badan. Waa inay qof la joogaan, waa inay qof u sheekeeyaan, waa in qof u sheekeeya, waa inay maanta dadku dhex jiraan. Cidla hadday cidla yani ma dareemi karaan, way necban yihiin, way nacaanba inay cidloodaan. Sababtoo markay cidlo noqdaan waxay ku qasban yihiin marka inay hadda naftooda yacni ay la xisaabtamaan ama naftooda yacni energygooda meesha ay ka helayeen ayaa wuxuu yahay dadka kale. Marka dadka kale energygooda maadaama ay ka helayeen dadka kale ayna dhex joogin, they feel yani broken inside, they feel empty. Waxay dareemaan sida inay dad yani yihiin dad cidlo ah, sababtoo ah supplyga ay helayaan ma helayeen energyga dadka kale ay ka helaan.
Waa extrovertiga, waa dadka bulshaawiga ah. Dadkan introvertiga ah, waa sidaan ugu sheegay, energygooda waxay ka helaan kelinimadooda. Dadka badan hadday ku dhex jiraan, markay soo hoydaan guriga imaadaan, sidiina maanta la shaqeynayo kalaan daal waa daalin inay seexdaan rabaan. Sababta marka dadka badan dadka markay dhex joogaan energygooda low ayuu noqdaa. Hadalkay ma ku dhac? Marka dadkan extrovertiga iyo introvertiga, haddii marka ay dadkan saaxiibaan ama xiriirka un ka dhexeey nooc doona aad xiriirkaas oo wixii mar walba soo noqnoqonaa, mar walba soo noqonaa, mar walba soo, qofkan marka bulshaawiga ah buuqan iyo murankan iyo waxaan waaba howlihiisa, sababta waa meeshuu ka helaa energygiisa. Qofkan kalena waxaan uu naca uu dhibsadaa. Marka yacni islisma keenaya. Waxaan ku dhahaa maanta isma keenayo oo waxaan isu keenaynin. Dadkan ma ahan dad isku jaha u socda ama dad isku meel u socda. Halkee mu dhac? Marka haddii marka aad 100 mar wixii u sheegtay oo wixii ayna bedelin, wixii ayna joojinin, marka aad go'aan ku gaartay in wax walba ay sameeyaan aadan wax reaction ka bixinin, aadan wax falcelina ka bixinin, aadan la murmin, aadan la buuqin, waxay walaaqadaan ha walaaqdan, aad farax ka qaado, indhaha aad ka daawatid, waxay kugu eedeynayaan oo waxaa weye waa ii jaakirhaysaa ama waa ii ignore haysaa ama ilama hadlahaysa ama ma garanaysaa. Yacni hadda ogaa hadal kuma darsanaysid, waad ka gaabsatay. Waxay ku leeyihiin, "Maxaad iga gaabsat? Maa ila hadashay?" Si marka aad ugu fikri karto ama ugu yani aad ugu badbaadi kartaa. Marka inta badan dadkan waxay jecel yihiin inay dadka kala controlaan si ay u dareemaan inay yihiin dad yacni awood leh, Ilaah awood leh. Waa in dadka kale ay controlaan. Haddii marka controlkaas aad fahantid gameka ciyaarayaan, taasoo ah inay rabaan inay ku jahwareeriyaan oo ayna controlaan, waxaan dhan u sameynaya wuxuu yahay control keliya. Marka aad fahantid gamekooda oo aad ka gaabsatid oo aadan reaction aadan siinin, aynan kaa helin wax falcelin ah, waxay sameynayaan marka waxa la yidhahdaa narcissistic rage. Narcissistic rage waxaa weeye inay cara kaala kor dhacaan iyo xanaaq iyo qeeli iyo, ma garanaysaa, meeqa sanaan, ma garatay, wax ku tari jira, wax ku siin jira, saan ku yeeli jira, asxaanka. Haddii koob biyo ay ku siiyaan, waa kusoo xisaan 30 sano ka hor. Yani waxay bis waxaasoo keliya u rabaan wuxuu yahay inay kaa helaan falcelin ama reaction, sababtoo ah waad fahantay gamekooda, waad ogtay waxay sameynayaan. Hadda marka maadaama aad fahantay gamekooda iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda, yani you are destroying their ego. Waxaa had burburinaysaa qabkooda burburinaysaa, sababtoo ah waxay yani waxaa yani waxaad ogaatay gamekay ciyaarayeen, taasoo ah in waxaan u sameynayaan ay yihiin inay adiga ku controlaan. Adagay mudhac. Marka sidaan hor u sheegay, mar allaale markaad ogaatid marka ama aad fahantid dhaqankooda iyo dabeecadooda, waxay isku dayaan wax walba oo karaankooda ah si ay kaaga helaan reaction. Awooddaada marka waa taas. Adiga ha siinin reaction, falcelin ha siinin. Hadday kugu qeyliyaan, ha u jawaabin, juu ijaa u dhicin. Grey log, yani waxaa la yirahda, waxaa la dhahaa grey rock, yani dhagax. Tusaalaan dhagax meel iska yaal, haddaad u tagto dhagaxaas aad maanta dhan ku qaylisid, dee dhagaxaas dhimraadka ma laha. Dhagaxaas haddaad ku qaylisay, haddii aadan ku qaylin, ma kala jecel. Saasoo kale marka haddii ay kugu imaadaan, kugu qaylin, waxay doonaan ha sameeyaan, jamtile u gal. Meeshaas kuma haraan, laakiin waa dad aada u madax adag, waa dad aada u dhib badan. Waxay isku dayaan inay ku aflagaadayaan, they become more meaner, in ma garanaysaa xumaatada ay kugu hayaan ay sii laba jibaaraan, wax walba xun ay kugu sameeyaan si ay kaaga helaan falcelin iyo reaction, inay kaa helaan, inay kaa caraysiiyaan, inaad la murantid, inaad la buuqdid, inaad isqabsataan, inaad ismurataan, sababtoo ah waxaad ka qaadahaysaa awoodooda, taasoo ah awoodooda meeshay ka helaayeen, taasoo ah saan hore u sheegay, dadkan inta badan waxay u badan yihiin extrovert, dadka bulshada. Marka maadaama energygooda aad ka qaadahayso, aad ka goonayso, yacni hadda neefteed waad caburinaysaa sida ay ka dareemahayaan halkay mudhac. Marka awoodooda waa meeshaas, meesha awooddaada ayaa marka ha siinin reaction, wax falcelina yeelan kaa helin, bartaas ugu hay. Okay, laakiin waa ina ogaataa wax walba oo waxay sameynayaan karaankooda ah si ay kaaga helaan reaction, falcelin. Inaad la murant, way ku aflagaadeena, si kas bay ku aflagaadeena.
Waxyaalaha wax walboo xun ay kugu sameeyaan, wax walba oo ay og yihiin aad dhibsanaysa kugu sameynaya, intaas keliya si aad ula muratid, ula buuqdid, isu qabsataan, isu jiidataan bes. Markaad murantaan, tusaale ahaan, habeenkaas waxay u seexanaa sidii baby, sida cunug oo kale, sida carruur oo kale. Yani cunug yariiska dee dani maraada kala bixi iyo cunto iyo shaqo aada maka dan alhiisa lama og xilligu lagu seexda, xilliguu soo kaca, saas oo kale waa. Marka haddii marka aada la muratid maalinkaas, habeenkaas wuxuu u seexanaa sida cunug oo kale, sida baby oo kale. Adiga mu dhac dadka intooda badan, saa hore u sheega, awoodooda waxay ka helaan bulshada ama dadka kale. Haddii marka adiga ay kaa waayeen midaas, yani kaama dheeraanaya, saana kugu meersan sidii diyaaradda xabashida maa lihin jiray, yani kaama dheeraan maalina waa kugu meersan, ma garat? Marka ha siinin reaction iyo falcelin iyo waxay kaa rabaan, taasoo ah inaad la murutid, inaad la buuqdid, inaad aflagaadisid, inaad caysid, inaad isjiidataa, in dhex gala, in maanta dhan arrinti waxaasay rabaan. Waa meesha ay ka helaan energygooda. Laakiin energygooda maadaama aad goysay, maadaama aadan u ahayn supply, yani maadaama aynan sahay ka helaynin, waad caburin haysaa. Hadalkay marka waxaan u sameynahayaan neefti, yani waad caburisay. Marka awooddaadu meeshaas ayay ku jirtaa, hana siin. Salute, bye bye.